Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeenna. Waxaan kusoo qaadan doonaa gebi ahaanba dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida oo kii ugu kullaa ahaa ee shalay dhacay. Ciidamada Canfarta oo daandaansi waday maalmahanba ayaa maalin ka hor waxay weerar kusoo qaadeen ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ah xilli galab ah. Dagaal yar oo kooban ayaana halkaa dhacay. Maalintii xigtay oo shalay ahaydna mar labaad waxay weerarka soo qaadeen. Dagaalku laba meelood ayuu ka dhacay oo dhinaca Dhuunyar iyo Daymeed ayuu ka kala dhacay. Aad ayuu dagaalka u xooganaa, waxaana inii sheegnay in ay Soomaalidu shalay guulo la taaban karo aada u weyn ay dagaalka ay ka gaadhay iyo dhul fara badan oo Canfarta laga qabsaday iyo saraakiil ilaa 8 gaadhi oo kuwii ciidamada hogaaminayay oo laga dilay. Sidoo kale waxaa jirta ciidamada militariga dalka Etoobiya in ay soo gaadheen magaalada Candhuufo xalay habeennimo ay halkaas soo gaadheen, ayaga oo markii la ogaaday Soomaalidu in ay gacan sarreyso oo dagaalka ay ku gacan sarreyso ama meesha ay qabsan rabto, in la keenay ciidamo militariya, kuwaasoo laleeyahay waxay kala dhex geli hayaan labada ciidan, taas oo Soomaalidu ay ka muujisay walaac iyo shiki aad u fara badan. Sidoo kale wasaaradda nabadda ee dalka Etoobiya oo maalmo ka hor hadashay ayaa waxay sheegtay in ay labada maamul la hadashay ee dhedhexaadina ay samayn doonto, taasoo Soomaalidu ay ku macneeyeen in ay tahay wasaaradda colaadda oo mar kaste oo Soomaalida la baabinhayo la laynhayana ee u qosasho u jibsata mar kaste oo ay aragto inay Soomaalidu gacan sarraysana nabad iyo dhedhexaadin bilowda. Qodobadaas ayaa ku faaqidi doonaa rabbi hadduu muuqaalka inoo sheergalaya. Soo dhawaadana mar labaad. Hagaag, bal aan ku bilowno dagaalkii shalay iyo qaabka uu u dhacay iyo meelaha ku kala dhacay. Saad ula socotaba, dhinaca Dhuunyar dagaalku wuxuu ka dhacay Qodaran iyo Mudacele. Dagaalka aad ayuu u xooganaa, ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeedna waxay ka gaadheen guulo aada u fara badan. Sidoo kale Dhagax Dameer iyo Higloole ayagana dagaalku wuu ka dhacay. Asagana Canfartu dagaalka way ku jabtay maalinkii shalay ahaa. Banki weyn ee Hooyaale ayaa la dhex mariyey, Canfartana dagaalkaas jabbaa kasoo gaadhay. Waxaa jirta 7 sargaal oo kuwii dagaalka hogaaminayay ah in la dilay oo ay dhinteen. 7 sargaal meel ay ku dhinteen. Sargaalku waxaa weeye waa nin ciidamo hogaamiya oo ugu yaraan ninka ugu yar 500 600 buu hogaamiya, waana raggii dagaalgelinayay. 7daas sargaal way dhinteen oo gacanta ayay ka baxeen. Hagaag, sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo sidoo kale ciidamo aada u fara badan ayaa nolosha lagu qabtay oo la hayaa iyo hubba, laakiin waxaa maqan anteenada dhulkaas oo meelihii lagu dagaalamahayay waa la gooyey. Saas darteed sifo uun war u bixin iyo muuqaalo waa la jaray. Marka ciidamo aada u fara badan ayaa gacanta lagu dhigay oo Canfar ah. Dhimashadu ayadu sheeko male. Marka Soomaalida labada aagba ee ay dagaal kaga jireenba way guulaysteen, waxayna fooda ay ka kulaaxahayaan oo dul tuban yihiin magaalooyinkii la rabay ee cadowga u haystay in la qabto. Canfartu waa jabtay, dagaalku way ku jabtay, wax badan baan idiin sheegnay, way tabar beeshay, awood ay Soomaalida ku hor istaagtana ma haysato. Marka waxaa weeye waa midda hadda keentay in militariga Etoobiya la keena Candhuuf, oo kaas oo raba in uu Soomaalida wax la dhaho Holland uu ku sameeyo, oo u dhaho nabad baa jirtay, waxbaan kala dhex gelahayaa, Canfartuna halkaa ay dhibaato ka geysato. Hagaag daawadayaal, dagaalkan labadan qolo u dhexeeya ama labadan maamul u dhexeeya waxaan u malanaya inaad ka dharagsantihiin, si fiican inaad uga dharagsantihiin, waayo dagaalkan labadan qoomiyadood u dhexeeya waa qoomiyad qoomiyad kusoo duushay. Qoomiyadda Canfarta ayaa soo duushay, duulaan bay tahay, waxayna haystaan magaalooyin Soomaalidu ay leedahay oo xoog ay ku haystaan. Baryi iyo wadadeg iyo si kala ma jiro, xoog caaday ku qabsadeen, dhowr sano ka hor bayna qabsadeen. Intaa waad la socotaan. Wasaaraddan Etoobiya ee ku haysa cadaalad baan nahay, haddii ay cadaalad ay tahay markii shacabka Soomaaliyeed la xasuuqay ama dhulkan Soomaaliyeed haddii cadaalad ay tahay Canfartu ay haysato, ka kac may dhihi lahday oo ka bax may leedahay. Cadaalad ay tahay ka bax may dhahaan oo dhulkan dadka ooga tag may dhahaan, dhulkoynii ku noqda may dhahaan haddii ay cadaalad tahay.
Wasaaraddan cadaaladda ee mar kaste markuu dhibku uu dhaco oo nimankan la jebiyo qayliyaysa hadlaysa maxay ahayd ee dhinac ka raran? Sidoo kale waxaad la socotaan dadkan markii la barakicinayo sanadyo goor oo ayagii nimankan ay isfahmi la-aayeen, dagaalla uunsan dhicin ee meeshan degan, waxaa loo diiday deegaanka Soomaalida in ay meeshan maalgashi wax la dhaho ay ku sameeyaan oo ceelal dadka ay oga qodaan oo dhulkan ay iskuulle oga dhisaan. Markay dhaheen dadkii meesha degan, warnimo yahow, sharciga Itoobiya wuxuu qorahayaa dad kaste oo isku luuqada oo isfahmi karaba inay israacaan. Annagu deegaanka annagaa raacsanna ku qanacsannahay Soomaalida ee dhulkan inay ceelal iyo iskuulle nooga dhisaan, isbitaallaan rabna, ayagaan ku qanacsannahay. Nimankan Canfartaa ma rabno ee nimankan hana la kala qabto, xoog naguma haysanayaan. Marka la dhahayna wasaaraddu waxay qabatay ma jirta, indhahay ka laabatay. Markii dadka la laayey oo mar labaad dadkii la baabiyey oo la laayeyna oo dadkii la dhameeyeyna, waxay dhaheen ciidamaan soo dirina oo dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Ciidamadii la soo diray ayaa dadka hortooda lagu xasuuqay dhowr boqol oo qof. Kadibna ciidamadii waxay sameeyeen in ay dadkii ay dhahaan meesha intiina kale waa laynagu leyn, iguma sii hayn karne, waan ina qaadinaa. Gaariyaashooda oraalka ay kusoo qaadeen dadkii shacabkaa, dadkiina lasoo madaluufiyey oo galbeedka City dhan laga soo raro. Saasna waxaa yeelay militariga. Wasaaradda haddii ay Itoobiya wax qabanayso, waagaasay dadka wax u qaban lahayd la leynhayay. Markii dambena ay soo raafto ee meesha ay keentay. Hadda iyo dan markii Soomaalida la xasuuqayana kama aysa hadlin, magaalooyinkooda markii la qabsanayana kama aysa hadlin. Wasaarad cadaalad haddii ay tahay, maxaa u diiday in dadka gal daran ay dembiga ku ogto? Ma jirta marka wax la wasaarad cadaalad ee markay nimankan jabaan ayaa hoosaasin wax la dhaho loo sameeyaa Soomaalida. Hagaag ee hadda marka maxaa lala qaylihayaa? Itoobiyaanka kale hadda maxay u qayliyahan? Hadda waxay u qayliyahan horta nimanku way jabeen, waana laga reeyey, eber baa laga siiyey. Xabadoodu markay qashdhahda way sii cararhayaan. Dhulka shalay laga qabtay 7 meelood baa la qabtay. Saldhigyaan hadda sheegnay marka hore moogtahay, 7 meelood ayaa shalay laga qabtay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, toddobadaas meelood ayaa shalay laga qabsaday oo tuulooyin yar yaroo qabala ah. Ciidamadoodina wax nolol lagu qabtay iyo wax la dilo ayaa laga dhigay, waxna way fiigeen. Mar kale way isa soo urursan hayaana meelahaasay taagtaagan yihiin. Hadda Soomaalidu waxay diyaar u tahay in ay gudaha u galaan magaalooyinkii laga haystay oy wada dul tuban yihiin. Military baa la keenay. Marka militariga xaggee loo wada? Bal adigu militarigan xaggee loo wada? Militariga sababta meesha loo keenay waxaa weeye, horta xabad kugu soo ridi mahajo, laakiinse weerarka aada wado iyo dhulka aad qabsanaysa iyo in aad socoto markii la arkay, yaa la rabaa inuu saa ku hor istaago, istaag, stop, inuu ku dhaho, ku joojiyo oo ku dhaho ha dhaqaaqin, dhedhexaadin baan wadaa, waan wada hadlaynaa, saabasaaba wax dhaho, mini mini wadahadal baa socda, maamulada la hadalsiin, majaq majaqdaas in ay wadaan oo ciidanka socda iyo dadka shacabka halkaa lagu joojiyo, Canfartana meesha ay joogto lagu sii hayo. Laakiin kuma hayn karaan oo Soomaalidu way ka go-an tahay magaalooyinkan ay dhex galaan. Militariga hal keliya la leeyahay, magaaladan annagana laga qabsaday, xoog baana nalaga qabsaday, annagana xoog baan ku qabsanayna. Xoog haddii nalaga caadhisaday marka hore, hata xoog baan ku qabsanayna, idinku nama hor istaagi kartaan, banaanka mara, inama rabnay. Hadday diidaan xabadda sanka laga gelin. Intaa hadday diidaan, dee xabaddu military iyo shacab iyo uwaas iyo madax iyo abiya ma kala taqaano, beerkaa lagaga dhufan, militariga laftiisaa la raamsanaya. Marka Soomaalidu way ka go-an tahay inay magaalooyinkan qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan, gudaha ay u galaan, ay qabtaan, way ka go-an tahay. Marka Itoobiya 100 jeer baan dadka u sheegnay in ay yihiin niman dhinac ka raran. Nimankan Canfarta la wato dhul in la raba in lagu qaato Soomaalida, dhulkaa la rabaa dadka Soomaalida lama rabo, waxba lagu fali maayo, ayaga uun wadanka xoog ku joogo. Abiye iyo Tigree iyo Axmaaro iyo Canfar qarmuun oo dhan, haddii Soomaalida habeenka caawa ay dhammayn karaan ama baabiin karaan ama dhulka ka suulin karaan, way layn lahaayeen, laakiinse ma layn karaan, ma suulin karaan. Marka si maskaxaysanoo kaartaa la rabaa in dhulka lagu dhaafiyo. Dagaalku shalay saasuu u dhacay. Dhulkii nimanka laga qabtayna dhulkaas aan horey kusoo xusnay buu ahaa. Saraakiil fara badanna way ka dhinteen, meydkooduna bannaankii buu daadsan yahay. Ciidamada deegaanka iyo shacabkuna waxay kulaaxahayaan In ay magaalooyinkii ay qabtaan in waxba u jiran ay dul taagan yihiin. Military baa hadda la keenay. Militariga wuxuu dhahaa ama dowladda federaalka waxay la imaataa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Kollay musuq iyo aynimay la soo socdaan, laakiin waxaan iin sheegaynaa nimankii way jabeen, waana ka adkaanay, waynana celilayin. Wixii Jabuuti laga keenay ee Canfaraha, wixii Canfaraha la keenay Eritrea, wixii gudaha ku jiray isku habar wacday ee huwanta loo bixiyey, xabadda qash way siin laayihiin. Carar unbaa ka soo hadhay, naar baa lagu shubay, meydkooduna banaanka weyn ee hooyaale ayuu sidii ari la gowrgowraco, carafo la gowracay uu daadsan yahay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo Soomaalida saas oo la socda. Abdhiidkii ugu dambeeyey halkaas weeye. Haddii wax kale uu soo kordho meeshan ka dhegeysta.